Guddiga gacanta ku haysa hirgelinta jaamacadda Al Cirfaan oo ka mid noqon doonta jaamacadaha dalka ee lagu baran doono culuumta shareecada Islaamka ayaa ka warbixiyey halka ay marayso hirgelinta iyo dhismaha jaamacaddu. Dhismaha jaamacaddani oo ka socda degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha guddiga gacanta ku haysa jaamacadda Al Cirfaan, waxa aanay ka warbixiyeen waqti xaadirkani halka ay hawshu u marayso, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan aada uga mahadnaqaynaa dadkii tabaruca ka qayb qaatay jaamacaddan. Waxaa dhisay reer Somaliland, ama dowlad ha noqoto ama shicib ha noqoto. Waanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lacag xoog leh jaamacadda ugu deeqay. Iminkana waxaanu leenahay, madaxweyne, waanu kugu sii soconaaye, intii iyo in ka badanba noo sii diyaari. Waxaa nagala qayb qaatay oo kale wasaaradaha ayaa iyaguna ka qayb qaatay tabarucaadka. Waxaa ka qayb qaatay tijaarteena waaweyn, kuwo Somaliland jooga iyo kuwa dabadda joogaaba xoog bay ayay uga qayb qaateen. Ilaahay xoolaha iyo ubadkaba ha u barakeeyo dhammaanba. Tijaar qoladeena dhexee, bacmishankeena dhexaa ka qayb qaatay, shicibkeennaa ka qayb qaatay. Dee waad arkaysaan dhismaha saddexda dabaqa waa looma kala hadhi, yar iyo weyn.
Waxay u baahan tahay maanta intii ugu dambeysay waa hinjiyaay. Marka waxaanu u baahannahay maanta inaynu waxa dhan kasta aynu ka marno, oynu intaasi dhammaystiranno jaamacadda diiniga ah ee waqfiga ah, ee wax kasta oo aad ku darsata oo Ilaahay khayr kaa siinayo, sababtoo ah dee qofka wax ka barta ilaa intuu qofka uu wixiisa hayo, adna ajarkaagii wuu kuu socdaa.
Marka waxaan idinka codsanaynaa, wax yar baa hadhay, guushii waa in yar bay noo jirtaa, inaad noo dhammaystirtaan dhammaanteen, carruurteen o dhan oo gobolladoo dhanna inay ka wada qayb gelin.
Dad fara badan oo gudaha iyo dibaddaba jooga ayaa ka qayb qaatay, khayr Allaha siiye. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay dee tacabkiinnii iyo wixii aad hanti hurteen, dee horta waxaana ee dhashay iyadoo ay ku jirto tabaruc. Wuxuu ahaa laba qaybood, qayb xooga iyo qayb maaliyadda. Dadkii maaliyadda ka geystay iyagu maaliyadda bixiyey, waxaa garab socday dad xooggooda ku deeqay oo ka mid ah oo farsamo yaqaana ay ka mid ahaayeen, farsamo yaqaanadu ay ka mid ahaayeen, kuuligu ay ka mid ahaayeen, shaqaale kala duwan, kuwa gaadiidleyda xataa ka mid ahayd, ama iskarogo ha wado ama booyad ha wado ama waxaan ku gaadiid kale ha wadee ay ka mid ahaayeen. Dadka sida rasmiga uga qayb qaatay, xooggooda ku deeqay, waxay ka kala imanayeen Boorama iyo Gabiley, Arabseenayn joogno iyo Hargeysa, intaaba way ka yimaadeen. Markii ugu horreysay aanu qiimeynay dhismaha wuxuu noqonayay 1,100,000 ayaanu ku qiimeynay annagu, mee 150,000 baanu ku qiimeynay, 1,150,000. Lacagtana soo gashay actually marka la eego ee la taaba aanu gacanteeda soo gashan waxay ahayd in ka yar 300,000. Waad arkaysan dhismahan imika 70, 75% way dhammaatay. Waxaa dhiman uun 25, 25% unbaa imika dhiman in magaranaysaa oo dee finishingkiia. Marka waxaas waxay ku yimaadeena dee barka Ilaahay meeshan geliyey iyo xooggaa faraha badan ee bilaashka ah ee ku jira.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka badan ee meel walba jooga ee jaamacaddan ka qayb qaatay. Maanta rajadii ugu wanaagsanayd baan joognaa, hawshii baa socota. In alla inta waxaan ugu baaqayaa ka qayb qaadatay in Ilaahay wax wanaagsan dee if iyo aakhiraba uu siiyo. Waxa weeyaan wax laga shaqeeyo diinta Ilaahay baa ugu qaalisan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dee inoo sheegay, rasuulkiisa inoo sheegay, wuxuu yidhi: Man yuriidullaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Waxa weeyi dee ninkii Ilaahay khayr la doono diinta Alla waafajiyaa.